Mayso, cidina ku hiili mayso. Dadkii ruqi ee uu iskaga ooyey kacdoonna dhici mayso, cidina ku hiili mayso.
Siilkii hooyadiin wasa reer Borabow, anuu ninkii ini qabsaday baan ahay. Addoon baad ii tihiin aniga. Maadaa dagaalami karaa? Halkeed ku dagaalami kartaa? Bal ii sheeg. Ayaan baanu lahay adigoo yidhaa waan dagaalamayaa reer Borabow. Wallaahi ayaan baanu lahay. Maalintii haddaan taayirka ku marin lahaa aan dalka qabsaday, wallahi had 200 sano dambe hadasheen maalintii haddaan gacanta ku saari lahaa.
Ka noqon Lughaya noo nabadgeli, umuu soo jawaabin ilaa iminka. Mudaharaad baa soo baxay, 100,000 oo qof baa sameeyey. Maxamed Abiib kiiskiisa inuu ka noqdo madaxweynaha farriin u diray mudaharaada, wuxuu ugu jawaabay inuu xidho Maxamed Abiib.
Xarigii xildhibaan Maxamed Abiib waxaa maanta caddeeyey oo ka hadlay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Arrin ay dadka aad ula yaabeen ayuu u sheegay maanta reer Boorama, waayo maanta gobolka Awdal buu tegey, soo dhaweyn baa lagu sameeyey halkaas. Arrin ay dadka reer Boorama quus ku ah buu u sheegay. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Reer Boorama oo saddex fariin u diray Muuse Biixi iyo qaabka uu saddexdii fariin uu uga jawaabay Muuse Biixi, idan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Xildhibaan Maxamed Abiib jabhadda u kacday idan xagee ku dambeysay? 48 saacadood bay qabteen, maxaa dhiman? Waa falanqeyn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Ciro maanta gobolka Awdal baa lagu soo dhaweeyey, soo dhaweyn weliba fariin cad diraysa ayaa la soo dhaweeyey, fariin cad diraysa. Reer Awdal waxay dhaheen annaga qori ma qaadno, ma diriirno, laakiin codkayaga ayaan ku ciilbaxaynaa, codkayaga ayaan ku ciilbaxaynaa. Oo yaad siinaysaan isla beeshii lafteeda idin ciishay maadan siinaysaan hadda codka. Wax sii weyn ma baaba, isla beeshii lafteedii maadan ku celinaysaan. Muuse ka soo tagteen Ciro waa isla beeshii dhexe, wax isbedelay mataqaanaa mara, waa isla beeshii, wax isbedelay mara. Waxaa u garan kartaa ninkii Zakariya Nuur Saajin waagi hore la dhihi jiray, hadda muxuu Ziikh Nuur Saajin iyo Ormada loo baxeen. Ninkaasaa yaa ka hadlay, wuxuu yidhi xariga Abiib, wuxuu yidhi waa sharci, waana dilaynaa, waxaana iskama qaban kartaa, oo cad buu sheegay oo aan meel lagu soo gabanay. Marka waa nin Garxajisa wey, marka waxay ka siman yihiin wey waxaan ama Ciro dooro ama baaki dooro. Annaga isbeddel waan rabnaa in Ciro inuu soo baxo waan doonaynaa oo dana kala matalan koonfur markaana nagaga xiran, laakiinse Muuse Biixi iyo Ciro markii la yidhahda beesha dhexe ee aad ka wixii sheeganaysaan waxba isma bedelayo. Ciro muxuu sheegay marka? Ciro maanta fariin cad buu u diray muxuu ahaa reer Boorama. Wuxuu dhahay anigu waan raadiyey ninkii, waa soo waayey, inankiina afduub buu ku maqan yahay. Keliya waxa ay dhiman inaan maxkamadda sare intaan tago aan ka hor qeylyo, aana ninkaasi waa in maxkamadda la keeno haddii uu nool yahay, haddii uu dhintayna meydkiisa aan aasanne oo aan u samaysanna muxuu aas qarane inoo keena. Intaa bas ay dheen, wax kaloo dhiman maanta ma laha. Ninkii meel loo doono ma ilaa hadda lama hayo. Reer Boorama ama reer Awdal saddex fariin bay u direen maalin dhaweyd Muuse Biixi. Saddexdii fariinba si adag buu uga jawaabay Muuse Biixi. Fariin waxay ahayd reer Awdal waa kii mataqaanay oo la rabay in la xiro muxuu ninkii ahaa Abiib oo xasaada laga qaado oo dooda socotay markii Jabuuti ka soo noqday, waa kii uu aaday gobolka Awdal, guriga Boorama tegey. Reer Awdal oo dhan baa soo sara kacay, kumanaan 100,000 oo qof ku dhawaad ayaa halkaas soo istaagtay. Fariin bay u direen Muuse Biixi oo tusinayso inay garab taagan yihiin wiilkooda. Meel ba ku qortay. Fariin kale direen maalinkii la xiray, way qayliyeen, jawaab buu ka bixiyey, wuu tusinayay. Fariimaha idiin kala hormariye, ninkan Abiib caqabad buu ku noqday Muuse Biixi iyo xisbigiisaba. Markii uu arkay Gobolka Awdal ninkan siday u wataan oo xasaanad in laga qaado ay u diidan yihiin, muxuu sameeyey? Saddex shay buu sameeyey. Kow, marka ugu horeyso wuxuu sameeyey ayagoo saa u taageersan oo xasaanad lagama qaadi kara lah oo lama xiri kara ay leeyihiin, yuu intuu qabtay buu xiray. Fariin buu tusiyey inuu xirka ka adag yahay, kaa adki. Labo, markuu xirayay gobolka Awdal buu ku sugnaa haddana isagana kaasii daranay. Markuu xirayay Muuse Biixi gobolka Awdal buu joogay oo xataa meel kale kama jirin. Wuxuu tusinayay inay far qaadi karin, waxba samayn karin, yuu ogaa. Markii la xiray way u tageen, waxay dhaheen ninkii inaad noo soo daay, hal shay baan kusoo dayn karaa buu yidhi. Hal shay, haddaad codka isiisaan saa u idishihiin waan soo daynaya, haddii kale laakiin wuxuu yidhi ka sabra, ninkaa diintiisa siinayaa, ku dhaqaaqa, maca salaam. Fariin cad buu u diray. Marka waxaa weeye kaa adki Gudabiirsow, kaa adki oo caadi ah ayuu u diray. Reerka Ilaah baa u maqan. Xalay waxaan arkayay Safiyo Tusmo oo muuqaalkaas waa duubi doonaaye, aad u ilmeynaysa, aad u ilmeynaysa, ka sheeganaysa. Waxay tiri hal qof oo Gudabiirso ah amaba mataqaanaa Samaroon ah yuusan isoo wicin. Hal nin oo waxaan waayey bay tiri, ninnimo intuu sheegto xitaa ka dhiidhiya dhibka la ii geystay. Waxay tiri beelsaan u nahay, waxay tiri dumarka iyo rag way siman yihiin. Saa daraaddeed marka waxay tiri anigu hal qof oo idinka idinka mida, dumarka ma ogiya rag iisan isoo wicin. Markaasaa loogu dartay meesha haddaa tao cayda iyo waxa ay ku dhigayaan nimanka mataqaana iidoor, waad yaabaysaa. Nimankii iidoor haddaa tao cay ay ku dhigayaan waad yaabaysaa. Hadda marka maanta reer Boorama waxay caddeeyeen ama reer Awdal, maadaama qoriga lagaga fiican yahay oo qalinka iyo codeynta ku fiican yihiin, inay doortaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Soo dhaweyn waxay u sameeyeen mataqaana heer sare ah, aad bay u soo dhaweeyeen, kalgacayl bay u muujiyeen. Kolley way wataan, way isla gaari doonaan, waa arki doonaa haddii ba yidhaahdo. Intaasaan kusoo afmeerayaa daawadayaal muuqaalkan oo deg deg ahaa oo hadda socday inaan soo qabtaan ugu talagalay. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.